Inagu soo dooranayna ma aha, tu aynu ku qasbannahayna weeye. Innaguna maynaan soo dooran. Haddaynaan aragti fiican oo soomaalinimo a yeelanin, haddaynaan xaqeenna iyo xuquuqdeenna iyo dhulkeenna iyo diinteennaba sidaynu u wada difaacan lahayn iyo soomaalinimo saxan haddii la waayo, dee ninaan eedi doonin ma jirto. Inkasta oo maantan aan maamulu ka jiro oo maamulkaasna cid maanta siday doonto isaga dhaqmi karto oo siday doonto isaga hadli karto oo magaaladaas iyo dalkaasba maanta dhibaatayn karta oo oon maamulkaasu wixii uu go'aamiye aan ahayn oo kor kaga iman kartaana ma jirto. Kuwa badan ee maanta Mustafe xilkaa laga qaadayaad ahaya, anigii oon intii dambe Mustafe aan taageersanayn, markaan xaqiiqada ka hadlo, Mustafe innaguna maynaan keensanin, innaguna qofaynu keensanno aynu soo dooranay maaha. Haddana goortii haddii uu xitaa isagu isbeddel iyo dadkiisana uu hanuunsan waayo, dalkan iyo dadkanna hadduu xitaa badbaadin waayo, Etoobiya unbaa goortay doontana ka qaadi, kay doontana u dhiibani. Hadday Etoobiya kan ka qaaddo oo ku kalo ay damacdo inay u dhiibtana, meesha dalkan dad baa madaxnimada lahaa oo Etoobiya madaxnimada u dooratay inay goor walba ay xilkeeda qabtaan. Ummaddanna waxaa lagu qiimeeyaa deegaan ahaan iyo dad ahaan, taya ahaan baa lagu qiimeeyaa. Laguma qiimeeyo waa noolahay, laguma qiimeeyo. Haddaan maanta anigoo keligeeya oo halkaa jooga haddaan maanta idhaaho waddankaasoo dhan waan rogayaa, Dhagax Buur baan gaar ula go'i karaa, madaxweynaan keligay noqonayaa, haddii wixii aan naftaydu aynan berri ka maalin gaari karin haddaan ku hadaaqo, de aniga uunbay berri ka maal aniga uunbayna ceeb igu noqonaysaa oo ummaddu igula yaabi, meelna ku gaari maayo. Balse dadkii hadda baraha bulshada isticmaalaya bo qof waliba intuu leef iska soo galo ama qoraal iska soo qoro ama odayaal iyo dad la soo ururiyo baa waxaa la leeyahay haddii aanu beesha ree hebel nahay waxaanu nahay olol, haddii aan xilkani lagu wareejinin weylweyl ka raaci mayso iyo wax noocaasa in layskaga hadaaqo oon soconaynin, oon adduunna kaa soconayn, aakhirana kaa socon doonin, inaad ku hadaaqdo oo naftaada been u sheegto iyo ummadda ku dhegaysanaysaba waxay tahay wax laga xishoodo oo ceeba weeye. Mustafa haddii xilka laga qaado, ama nebcow ama jeclow, waxa la keeni ku kaloo ogaadeen unbaa la keenayaa. Aadii dhegaysta, haddii maanta Mustafa xilka laga qaado, cidda kale ee maanta deegaanka madaxweyne ka noqonaysa ee la keeni waa nin kale oo in adeerkii oo ogaadeen unbaa la keenayaa, kii necab iyo kii jecelba. Haddii aduu aad Mustafe ama ogaadeen qofkii isagu shisheeye u arkaya, isaga unbay aakhariya adduunba dili oo ceeb, isaga unbay aakhariya adduunba galaafani. Mustafa haddii maanta laga qaado, ama Maaday baa la keeniba ama ku kale oo ogaadeen unbaa la keenaya, kii dilaacay iyo kii gaalkii dhalay la cadaabayaba. Xaqiiqadu taa weeye. Waxaan arkaya daa'id ajiri iyo dhalinyaro badan oo odayaal maalin dhaweyd hadashay oo jid waaqahay fikirkoodii la dhacay oo leh haddii Mustafa laga qaado waa inaanu xukunka si deg dega biduuni shuruud inaanu xukunka ku qabanno. Labaan arkayay meeshan adeer ma aha meel ruux waliba xilka uun iska qaban karo ma aha. Ummaddan majority ahaan baa lagu qiimeeyey, dad ahaan iyo dal ahaan iyo degmo ahaan iyo gobol ahaan bay ummaddani ku qiimaysan tahay. Xaqiiqada marka laga hadlayo weeye. Haddii maanta Mustafa xilka laga qaado, ku kaloo ogaadeen unbaa imanaya. Kaa kale ee yimid ee Mustafa ka dambeeyey haddii xilka laga qaado, ku kaloo ogaadeen unbaa imanaya. Kaa haddii laga qaado, adduunku intuu jiro, intuu waddankaasi gumaysiga haysto, cidda madaxweyne deegaanka ka noqon doontahay waa cid ogaadeen un weeye.
Kii igu diidan iyo kii igu yeelayaba, kii igu diidanna adeer isaga cirka roob ku oga, cirka biyaha ka keena adeer. Ninkii isagu waddanka degmo gaarih iyo gobol gaara lehee odhanaya ama Gambeelaan ula geli ama Xabashi baan ula gelina, adeer berri maantaba waa la joogaayo. Orodoo intaad waddanka tagto, meeshaad adigu gaar u leedahay ee Ilaahay ku siiyey ee boqor ka tahay, orodoo calan gaara intaad ka taagto, waxaad tidhaahaa Baaqir State baa la yidhaahaa, ama magac u bixiyo calan ka taag. Midnimadu haddayna dadka wada deeqin, wanaaggu hadduuna dadku wada deeqin, walaaltinimadu haddayna dadka wada deeqin, kuwo badan oo le baan maqlay, weliba wiilka yareen hadda soo dhigay iyo rag badan oo intii dambe hadda baraha bulshada aan ka arkayay, hanjabaad bootadii reer Xamarka baaba dadkii lagu dhameeyeyba. In laysu booteeyo oo baraha bulshada, horta baraha bulshadani waxaan innaga aan dhibaato iyo ceeb ahaynba inaguma keenin. Qof walba oo qarsoonaa, qof walba oo wax ku jiray, qof walba oo dhibbanaa baa baraha bulshada soo galay oo hooggiisii iyo waxa ku jira la ogaaday. Ummadaha caalamka ku dhaqani ee baraha bulshada isticmaalaya, de ummaduhu inta badan waxay leeyihiin dowladay leeyihiin, oo waa waddamo dad xor ah weeye oo xalaala weeye. Dalalka xortahee xalaashihiina dowladay leeyihiin. Ruux walba ama ha weynaado ama ha yaraadee wuxuu ku dhashay dowladnimuu ku dhashay, system buu ku dhashay, kala dambayn buu ku dhashay, nidaam iyo is-ixtiraam buu ku dhashay, iyo in dowladda laga boqo oo shuruucda dowladdu ay dhigato lagu dhaqmo oo lagu kala hagmo oo doqontoo dhani cabsato bay ummadaha caalamka oo dhan ay leeyihiin. Dadkan hadda dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, 90% dadka hadda laga yaabo inay wax qabaan, nin waliba wuxuu u ulmayaa Etoobiya baan anagu raacayaa, Etoobiyaan u tegayaa, Etoobiyaan jaajuusnimo iyo qorinimadaydii ka shaqaynayaa, Etoobiyaan waxaan doono u sheegayaa, Etoobiyaan noo gurmaday odhanayaa. Etoobiya maxaa idi siisay? Qarnigan maanta la joogo waxaan gumaysi iyo ciil iyo daranyo iyo foolxumo aan ahayn oo idinku reebtay miyaad garanaysaan? Degmo walba iyo gobol walba maanta waxaa jooga dhulkeennii qoomiyadaha Etoobiya ee kalaa jooga. Walaaltinimo kuma joogaan, islaamnimo kuma joogaan, ixtiraan aad ixtiraamaysa iyo jaarnimo aad u ilaalinaysa kuma joogaan. Waxay ku joogaan shan farood iyo calacal iyo inay adiga ku dullaystaan bay meesha ku joogaan. Etoobiyadana abaal baad ku qabtaa inaad baryootanto ood abiyo u tagto ood cid walba oo Etoobiya ahoo oo xilkaa haysa ama wax kuu qaban karta oo jaajuusnimo iyo war wax kuugu qaban karta inaad u tagtaan ood namiimnimo ula tagtaan baad rabtaan. Waxaad burburinaysaa ama aad ceebaynaysaana waa dalkaagii iyo dadkaagii unbaad ceebaynaysaa. Wanaag haddii la waayana xumaan adeer, ciddii adeer xumaan ay wax u goyso ha u goyso, cidda wax xumaan wax u goyn karto ama awooddeeda leh ha u goyso. Inaa baraha bulshada un laga nacnacleeyo oo layska aflagaadeeyo aad baa looga fiican yahay. Haddiise aad ama aad hanjabi ama aad odhan xil baan qaban ama aad odhan awood baan leeyahay ama aad odhan intaydan qoomiyadeedblo wax ku darsanayaa, awooddaad leedahay adigii oon waxba nacnaclaynin bannaanka soo dhigo oo ha lagu arko. Xaqiiqadu taa wey. Dadka Soomaalida inta badan walaalo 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 walaalow iyo baryada way eedaa. Soomaalidu isba baryada way eedaa, iyo inaad tidhaaho walaalo waxaan waynu wada leenahay, wixeenna aynu wada ilaashanno, gumaysi baa ina haysta.
Caasimaddii dowlad deegaanku maanta wataas way quruntay. Etoobiyaan baa kabahayna la dul maraya oo inagaga badanaya. Sidii aynu waxaan isaga dulqaadi lahayn, waddankeennana aynu aayaheenna uga tashan lahayn, aynu yeello. Haddaad tidhaaho dadka Soomaaliyeed wax ku yeelayaa ma jiro. Dadka Absamaha, weliba Jidwaaq Ogaadeen waa dadka keliya la dhashay weeye. Marka dhowr kale oo ilmo Absamaa laga reebo, Jidwaaq waxay la dhasheen Ogaadeen bay la dhasheen. 35 sano baa xabaddu ka dhacaysay waddanka oo loo dagaalamayey in gumaystaha Etoobiya laga dulqaado geygaas oo dhan, Soomaaliyeed oo dhan. Bay 35 sano ONLF naf iyo maal, gabadh iyo wiilba baa loo baaba'ay ummaddaas inay xorowdo. Dadkii ugu xigay ee Absamaha ahaa ee la xoraynayey ee halkooda iska joogay ee beerahooda qodanayay ee yaambadooda wati een gabadhi ka afqurmin, gabadh aan ka dhimanin, maanta intay halkaas ka soo wada baxeen odayaashii waxay ku leeyihiin: Mustafaanu xil ka qaadaynaa iyo Cabdi Iley baanu shalay xil ka turnayo, kanna wuu raaci doonaa. Oo mar haddii uu Jidwaaq kaco, Mustafa Cagjarna way u dhammaatay. Aqliga Soomaalida markaad eegto aad baad ula yaabaysaa oo waxaad odhanaysaa: "Niyow, maadaa waalan mise dadku aqligoodu waa sidanaad?" odhanaysaa. Cabdi Iley ma tuurin Jidwaaq. Intuu meel ka soo baxay oo meel xabad ka riday, uu meel Cabdi Iley kaga mudaharaaday gudaha ah, Cabdi Iley meesha kagamuuna tegin. Cabdi Iley iyo dowladdiisii waxay ku dhacday ururkii ONLF ee baaxadda badnaa iyo ururadii kale ee ka jiray Etoobiya ka jiray iyo qoomiyadihii Etoobiya oo dhan oo wada kacay iyo dowladdii Cabdi Iley iyo dowladdii Tigreeda oo meesha joogay, qoomiyadihii Etoobiya oo dhan baa ku kacay oo burburiyey. Reer Jidwaaq la yidhaahaa intay soo baxeen hal maalin xabad meel kamayna ridin. Hal maalinna gudaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed intay soo baxeen xabad kamayna ridin. Weligoodna annagu maanaan arag xabaday meel ka ridayaan, maanaan arag run ahaan marka la yidhaaho, iyo tayo ay meel ku leeyihiin oo ka soo baxeen annagu maanaan arag. Se ummadihii Etoobiya oo dhan oo kacay bay dowladdii hore ku dhacday. Bal cidda maanta intay awood leedahay ay reer sheeganayso, bal ama dowladdaa ridi karta ama wax samayn kartaa. Oromadu waxay tidhaahaa "Furduukhuni duruquni" bay tidhaahaa Oromadu. Faraskiina waa kan marka la tartansiinayo, faraskiina waa tan, waa kan, diridiina waa tan. Furdukhuni duruquni weeye. Bal adeer, ninkii awood haya ee ku halqabsanaya shalay baanu Cabdi Iley ridnayow, adduunka anoo keligeeya baa markaan arko iyagoo leh shalay dowladdii Cabdi Iley goortii aanu ku kacnay eenu dulmidiid la baxnay baanu ridnay, maantana mar haddii aanu in Cagjar ku kacnay wuu dhici doonaa bay ku leeyihin. Kumayna xisaabtamin iyagu Adhisababi iyo meelahaasay bay beryayeen, marna ay Tigreedii beryayeen, marna ay beryayeen Abi Axmed beryayeen. Kumayna xisaabtamin boqolkii kun, boqolaalkii kun ee qoomiyadaha Etoobiya ahaa ee wada kacay iyo Oromadii qiirada ahayd ee ugu daadatay meel walba TPLF-t baa dowladdii hore ee Etoobiya riday. Kumayna xisaabtamin. Cabdi Iley waxaa riday qoomiyadihii Etoobiya oo dhan oo kacay iyo ururkii qiirada la odhan jiray ee Oromiya oo dabka u galay baa riday. Marka dadka dhadhawaaqayo, meelaha ka dhadhawaaqayo, markaan xaqiiqada laydii sheego een runta anagu weliba idiin sheego, haddii Mustafa Cagjar meesha uu maanta ka tago, qofka kale ee xilka qabanaya nin Ogaadeen unbaa xil qabanaya. Soomaalida kale ee deegaanka joogta oo dhan haddii la isku ururiyo, Wallaahi wabilaahi watallaahi, anaa idiin dhaaranaya, qofaan Ogaadeen ahayn unan xil ka qabanayn, una madaxweyne ka noqonayn dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii maanta laga qaado Mustafa, hadduu maanta Mustafa meesha ka tago, Maadee unbaa qaban ama nin kaloo in adeerkiiya oo Ogaadeen unbaa xilka qabanaya. Wuxuuna ku qabanayaa dal ahaan buu ku qabanayaa, taya ahaan buu ku qabanayaa, gobol ahaan buu ku qabanayaa, degmo ahaan buu ku qabanayaa, majority ahaan buu ku qabanayaa. Bal waxaa kale adigu ku qaban ii sheeg. Majority ahaan ummadda kale kuma qabanaysid. Xiniyo aad fuusho iyo cabsi Etoobiya ay kaa cabsanayso ood xabad ridaysaan ku qaban maysaan. Bal waxaa ku qabanaysaan ii sheegay idinku. Etoobiya ma taqaano jaajuusnimo, ma taqaano iyo war iyo waxyaalo lasoo xugugufo oo meelaha intii laga soo ururiyo loo geeyo. Waa laga yaabaa warkii intay kaa qaado inay meel dhigato uu galo, waa laga yaabaa. Waa Etoobiya, waanu naqaanaa. Balse hadduu warkii galo oy kaba qaaddo Mustafa Cagjar ka qaaddo, ninka kale u dhiibi nin Ogaadeyna un weeye. Taa niyadda geli. Berrina sidaasoo kale unbaad uga cabaadi haddii ama walaaltinimo aynan aadan ilaalinaynin, ama soomaalinimo aadan ilaalinaynin, ama lafahaaga iyo dhulkaaga iyo dhaqankaaga aadan ilaalinaynin, ama sida aad ku noolaan lahayd haddaadan yeelaynin. Inta aad nin walowba maanta joogow aad ka nooshahay adduunka aad ka joogto, waddankaasu hadduu gumaysigaa ku sii jiro, cidda ku xukumi doonta ee mar walba madaxweynaha kuu noqonaysaa qofaan Ogaadeen ahayn toddoba ab iyo toddoba isir bay uga xaaraansan tahay. Inuuna Abiyana keeni karin, qof kale oo Etoobiya yimaadana uuna keeni karin. Haddaad ku fadhiyaysaan ood ku iimaan qabaysaan wixii Ilaahaydi siiyana quman, haddaydan ku iimaan qabayninna, adeer, cirka intaa salaama ka soo samaysataan, adeer, buur ku fuulo idinku. Dowlad degaanka Soomaalidana anuu nin degmo yar iyo gobol meelaha qaarkood yala waa laga yaabaa in la helo oo Soomaalida kale ah. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga een anugu hadda lahaa Goday ha loo raranaa, haddii la yidhaaho Jigjiga yaale, haddii la yidhaahana, adeer, 95% cidda ka noqonaysaa Ogaadeen weeye, ama diid ama leef. Adeer, meel walba oo maanta dowlad deegaanka Soomaalida anigu, adeer, waan kuu factirsani. Intaad, adeer, aad guri ku leedahay iyo intaad dad ku leedahay ee kuu jooga keenso, waa lagu tartami. Xabashidan iyo cid walba ood leedahay anugu waxaan ka dhiganayaa ismaamul baan ka dhiganayaa oon soo dhawaysanayaa aad leedahayna, adeer, dhebi baaban kaga saari. Shalayba Jigjiga intii aynaan dowlad deegaanka Soomaalida uuna jirin ee qarniyo hore ahayd baa sidaasoo kale Absama mar isnacay, Absamaa sidaasoo kale mar isnacay. Dhinacan kale waxaa soo jiray Soomaalida kale iyo waxaa soo jiray Bartire ama Jidwaaqoo dhinaca kale isku haya baa soo xigay oo Jigjiga joogay markaa, oo ceel Jugjug la odhan jiray oo dubi jiray. Waxaa Jugjug Jigjiga loogu bixiyey baa halkaas laga cabbi jiray. Ceelkii iyo Jigjigaba waxaa qaadatay Oromaa qaadatay. Nimankii Gaallaha la odhan jiray baa Jigjiga qaatay. Goortay Jigjiga qaateen, nin aan u malayn inuu Wiilwaa lahaa baa wuxuu tegey Carre Ogaadeen buu tegey, iyadoo markaa la isnacay oon la salaamin oon la wada hadlin buu wuxuu tegey Carre Ogaadeen buu tegey. Markuu Carre Ogaadeen tegey baa la yidhi, "War maxaad rabtay?" Wuu hadli waayey. Usbuuc dhan buu hadli la'aa. "War Wiil Waalow hadal," shib. "War Wiil Waalow hadal," shib. Wuu hadli waayey. Odayaashii Ogaadeen baa isugu yimid oo waxaa la yidhi, "Waxaanu xili iyo kitaab intaa kugu maraynaa oonu xiliyo kitaab kugu maqashiinaynaa, wax walba oo maanta ku dhibayo oo kaa aamusiiyey haddaad noo sheegto, murna ha ka qaraaraartee inaannu ooda jebinayne, noo sheeg," baa la yidhi, "waxa ku aamusiiyey, heerkaa ku gaadhsiiyey." Wuxuu yidhi Absabow, "Anigu waan jabay.
Absamo waan jabay, Jigjiga waa la qaatay, dhulkii aad ogeydeen waa la qaatay, ceelashii waa la qaatay, xoolihii ma cabbaan, dhibaataa meeshii ka dhacday oo Oromaa meeshii qaadatay. Waxaa la yidhi orodoo hadda iska noqo oo usbuuc meelaha ama 2 usbuuc orodoo iska laabo. Goortaad aragto fidho halkaa ka soo muuqata, goortaad halkaa aragto fidho ka soo muuqata, waxaa ku haya fardihii, fardo awliyaad baa ku haya. Goortaad aragto fardaha halkaa boodhka ka soo socda aad aragto, dagaalka gal baa la yidhi. Wiilwaalow sidii baa dhacday. 2 usbuuc meelaha ku dhowaad markii la joogay buu wuxuu arkay, ila waagi hore taleefanna ma jirin, isgaadhsiintan iyo waxaan ma jirin maanta lagu wada kibreey. Baa wuxuu arkay bodh halkaa ka soo kacaya oo uuro isgoysaya. Farduhuna markay aad u badan yihiin aad bay u boodhin jireen oo dhulkay dee saasay u goosanayaa sidii gantaal lagu dhuftay oo kale. Boodhkii iyo uuradii markuu arkay buu halkan nimankii Oromada ahaayoo joogay buu yidhi, kaale midow ila tartan. Ninkii meesha markaa ugu yaro weynaa saaduu u arkay fardihii oo afarta dhan ka galay buu Wiilwaal qoorta ku gooyey ninkii Oromka ahaa seeftii. Intii kale ee meesha joogtayna nin walba isdhaqaajiduu isyidhi baa seef baa kurka lagaga gooyey. Horta Jigjiga maantaas maalinkaas baa laga xoreeyey Oromo iyo gaallaba, maalinkaasaa laga xoreeyey. Qofka maanta Jigjiga anigaa la dahayow adeer, kuwii shalay xoraystay baa maanta sayidka ah. Qofaan ogaadeen ahaynna inuu madaxweyne ama ka noqdo ama la ridi karo, toddoba ab iyo toddoba isir bay uga xaaraansan tahay. Etoobiya maamulkay hadba jooga inta xorriyad la helayo, maamulkii hadba jooga nin Ogaadeena unbaa ka noqonaya madaxweyne ka noqonaya. Ama si xun haydii wado ama doonta si fiican haydinku wado ama haydinla qallibiye, kaasunbaa adeer sayidiida ka noqon. Marka xaqiiqada laga hadlayo en been laysu sheeginayna, naftaada aadan waalayni weeye. Anigoos maanta waan odhan karaa waxaan ahay boqor, waxaan odhan karaa Dhagax Buur baan gaar u goosan baan odhan karaa, waxaan odhan karaa waddanka weligayba keligayba hayn karaan odhan karaa. Waxaasuna waxay igu noqonaysaa been iyo waxaa naftaydii ku waalay bay noqonaysaa. Bal maanta dad aan tiraba lahayn hadday maanta yidhaahaan gobolka ama waanu rogi ama annagaa madaxweyne ka noqon oo sayid ka noqon, haddii kale waxaanu ku dari gaalaanu ku daraynaa. Adeer, dad meeshaad keligaa gaar u leedahay, gaalla baa tidhi cariisana ku darbaa. Kaa yare Cabdiqorane ay ku qoran tahay aad waa nin u dhiban oon ka yaabay. Bal waan soo qabta, bal haddii uu tabaraye. Tuur baa layleeyahay, waa ballan adeer inaan tuuraa. Marka walaalayaalow, anigu in badan baa waxaan damcay waagii hore inaan wanaagga ka shaqo. In badan baa waxaan damcay inaan wanaagga ka shaqo. Shalay markaan oon elafta ahaa ama gobolka Jarar ama Mustafa Cagjar oo dad Ilaahay iigu xiga, waxaad aragtay baan ku samaynay. Kuwii kale ee shalay Mustafa Cagjar ii soo raacayay ee reer Qabridahar ama Oneleftii aan ka soo noqday, waxaad aragtay baan ku samaynayay. Intunaba markii waxay ahayd waxaan ku arkayey oo qaladahoo dhaliila ah oo jira oo xaqiiqo ah oon arkayay unbaan mid walba karkii kaga hadlayay. Haddase waxaad ogaataa qof walowba waxaad ogaataa oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedow, waxaan kuu cuntamaynin.
Oon berri iyo maanta midna kuu suurto gelaynin naftaada ha u sheegin, ummaddana baraha bulshada been ha ugu sheegin. Qofaan Ogaadeen ahaynna haddii Mustafa maanta laga qaado, horena waan idinku dhaartay, haddana waan idinku dhaaranayaa, qof aan Ogaadeen aan ahayn inuuna madaxweyne ka noqonayn baan idinku dhaaranaya, wallahi wabillahi watallaahi. Hadduu ka noqdana inuuna hal habeen shaqaynayn. Itoobiyana maba noole eh aqli ay ku tidhaaho maanta kuwaa yaryar oo kale ee meelaha jooga ee uqdadaysana dhadhawaaqayo xilkaa qabsada inay tidhaaho, oo dowlad deegaanka Soomaalida haysta inay tidhaaho, iyadaybana aqligal u noqonayn. Oo de wixii Ilaahay kaa aqbala ayaa la qaataaye. Cid aan berri ka maalin waxbana u wadi karin, waxbana u keenaynin, suurtagal ma ah. Oo berri ka maalinba ay xabaddu ay ka dhiciyo Itoobiyaba xagga kale loo rogay, suurtagal ma aha. Ogaadeen xilka madaxweynenimada waxaa lagu sasabaya inaad dowlad deegaanka Soomaalida lagu sii gumaysan karo bay Etoobiya ku maalaysaa. Marka dadka kalow niyaddiinna ha u sheegin. Anigu waxaan odhan lahaa, inkasta oo inta badan aad ii taqaanaan wadaad iska waalan oo maalinba meel rusheeya, anugu haddii aan dad helayo oo dad xalaala aan ka dhashay, waxaan odhan lahaa shirweynahaas waa inay dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay aayahooda kaga tashadaan, oo in Cagjar ay lilaahi ka noqoto, ay daacadnimo iyo islaamnimo iyo Soomaali ka noqoto, oo yidhi uu yidhaaho: "War Soomaaliyay, maanta dalka ila badbaadi." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Mustafa taa ku dhawaaqo, haddii uu iigu horreeyo, inaan xabaashiisa inaan ka dhisi doono taabuud inaan ka dhisi. Hadduu maanta dalka badbaadiyo, uu xoreeyo, uu yidhaaho "War xorooba," uu yidhaaho oo "Hubka qaata" hadduu yidhaaho, inaan meel walba waddanka sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasan in taalo looga dhisi doono. Waxaynu jecel lahay, waynu ognahay balaayo kalaa ina haysato oo mar walba meel waxuu ka qaldan yahay. Dadka inta badanee xalaashi way garan laadahay, inta badanee xalaashi ummaddu way garan laadahay meel uu qalluucu ku jiro. Mustafa Cagjar hadduu anaga imaqlayo, hadduu dalka iyo dadka lexe jecle ka leeyahay, hadduu doonayo aakhariya adduunba inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado, hadduu doonayo, hadduu dhintana uu doonayo inuu ummaddiisa samcad iyo magac uga dhintay, hadduu doonayo intuu ONLF iyo adeerkii Maadii iyo gacmaha qabsado iyo Maxamed Cumar Cismaan iyo ila taliya yidhaaho, "War Soomaaliyay, dalka badbaadsada," ha yidhaaho, wallaahi wabilaahi watallaahi inuu qof walba oo maanta neceb oo Mustafa neceb inuu xabaashiisa taabuud ku dhisi lahaa, inaa weligiiba la hadal hayn lahaa oo la odhan lahaa boqor baabad nood noqonaysaa. Aaway wax badan oo wallaahi aan rabay inaan ka hahadlo maanta kama hahadlayo, oo dad yar yar oo waayahanba baraha bulshada ummadda wareeriyey oo naftoodiina beenu sheegay, waxayna qaban karin iyo waxayna noqon karinna dadka ku wareerinaya. Adeer, bal ciddii maanta Mustafa iyadu keligeed ridi kartay. Shalay Cabdi Iley baad ku faanaysaan ood leedihiin Cabdi Ileyna shalay annagaa ridnay, Mustafana annagaa ridnay, ridayna baad leedihiin. Bal maanta haddaad Mustafa aad xilkaa ka riddaan, ilaa shalay Ogaadeen baa dagaalamay, majority gobolka waa Ogaadeen, Ogaadeen baa shalay dagaalamay oo xorriya doon ahaa, oo markii wada hadallo hoose iyo u socday Etoobiya, oo dhanka kalena qoomiyadihii Etoobiya iyo ururadii waddanka ka jiray oo dhan wada hadallo iyo waxbaa socdayoo waxaana la doonayey dowladda dhan ee Etoobiya in lagu wada afgembiyo, iyo wakhti socday oo saaca bay ahayd. Ururkii Dulmidiida markii dhaqdhaqaaqayena dadkii ugu faraha badnaa Ogaadeen bay ahayd. Ururkii ONLFna Ogaadeen baa u badnaa 90%, 90% yaana ku odhanayna 100% ka ah. Maantase haddii dadkii maanta ayn wax dagaalamayo oo xabad ku jira ayna jirin, oo xaaladdu tahay oon war sidee aqli ahoynu isula nimaadnaa, iyo war Mustafaw shalay haddii aad kursiga aad ku xinindiriraysay.
Maanta kursigii ma yaallo oo talo kale iyo ummadda sidee la isugu soo dhoweeyaa iyo xaaladahan dabka ka socday Etoobiya iyo dalkeenna maxaa inooga gudboon baa maanta taagani. Haddii maanta kursi iyo doorasho laysku haysto oo taaganoo toorad socotaa ayna jirin, war bal aynu midowno oo war bal aynu wax kala qaadanno oo war bal waalid baynu isu nahay oo dad wada dhashayna waynu nahay, war bal aynu is aaminno oo caloosha aynu isu xaaranno. Maanta iyo xal baa maanta ummadda u bannaan. Ciddii garan weydana, adeer Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu waa yidhi dowlad baa dhalatay kacaana oo tii ay Etoobiya dabada ka waday ee la ogaa ah. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay islahaayeen dowlad baa meesha ka dhalanaysa, oo ururkii markii meesha ka dhashay ee markii dambe Al-Shabaabta u xuubsiibtayna ee meesha markii koonfurta haystayna markii lala dagaalamay, Cabdullaahi Yuusuf waa la naxariistay, wuxuu yidhi adeer waxaa da'aya buu yidhi, roob baa da'aya buu yidhi, roobkaasu da'ayaana wixii adeer la garan waayo daadkaa qaadi doono oo wuxuu ku dari doonaa buu yidhi badweynta. Maanta haddii ummaddii halgamaysay ee xabadda ku jirtay ee kala soo hor jeeday ee aragtida kala gaarkaa lahayd haddii maanta ayna jirin, dalkii haddii la wada joogo, aqli la'aan mooye wax aqliga haddii la isula yimaado oo maanta wax ka xumaanaya auna jirin, Itoobiyana xaaladdeedii sakaraadkii ugu dambeeyeyba ay ku jirto, adeer maanta wax iga xumaanaya oo Ilaahay mooye aadna iga xumayn karaa ma jiro. Ilaahay mooye wax maanta aadna iga xumayn karaa ama waxaan anigu iska xumeeyo mooye waxaan is leeyahay reer Soomaaliyeed oo kale armu kaa xumeeyaa, wallaahi wabilaahi watallaahi inuuna jirin. Hadday cidi faani karto, cidi hadday faani karto anigaa faani lahaa. Cidi hadday ama awood sheegan karto ama ay odhan karto dalkaa la kala jarjaraya ama ay odhan karto meel heble waxay noqonaysaa ismaamul Etoobiya ka dhexeeya ama qaladaad iyo dembiyaba ku hadli lahaa, haddii cidi jirto faani kartahay, cidda ku hadli kartaa ee faani kartahay, adeer cid aan ogaadeen ahayn oo ka talin lahaysa ama ka faani kartaa wallahi inayna jirin. Waa marka xaqiiqada la sheegay aan waxba laysu qarinin wey. Dadka Soomaaliyeedna inta badan waxay jecel yihiin beenta, waxay jecel yihiin in la sasabo oo la baryo oo la yidhaaho walaalo waxani dan inooma aha, walaalo waxaan weynu ku rogmanaynaa, walaalo waxaan weynu eedaynaa iyo baryo. Hadday kugu arkaan Soomaalidu inaad u liidayso ood u jilicsan tahay bay moodaya. War ninkii dhib samayn karow adeer cirka intaa salaama ka samaysato ama Ruush intaa soo kaxaysato. Kuwo badan oo la baan maqlayey, kuwo badan oo lamba baan maqlayay ogaadeen waxaanu isku ogey ina sanadkiiba ay dad gaarahi qabtaan xilka, oo Mustafa hadduu xilkaa ka tago in annaga naloo dhiibo. Aqliga Soomaalidu waa kaas. Xaqiiqadan marka laga hadlo, waddankani ma aha waddan xor ah, waddan la isku naasnuujin karo oo la odhan karo walaaltinimo qofka walaalkaa ah wax ku sii oo loo faragodi karo ma aha, oo xor ah ma aha. Waxbaa kor looga soo yeedhiyaa, wixii kor looga soo yeedhiyana cidda aad diidaysaanaad ka cararaysaana idinla dhalatay, taasunbaa Ilaahayna u gartay, gaaladana u garatay. Marka walaalayaalow, yaan la isku ceeboobin. Haddaad isku ceeb doontaan wixii aad ka badin weydaaya, dhalinyarada baraha bulshada ku soo daaya, wixii aad kharibi kartaan ku soo kharibe, odayaasha soo daaya, wax alla wixii qof oo aad xumayn karto ee deegaanka ka xumayn karto xumeeya. Wanaagse haddii la rabo, wanaagse haddii la rabo, Soomaalinima wax lagu dooni karaa iyo han weyn baa wax lagu dooni karaa. Ree hebel baan nahayo tuuladan aanu leenahay maafi ma soconayso. Anigu maanta Dhagax Buur ma odhan karaa Dhagax Buur baan leehayoo waxaan ka dhigi karaa, waxaan ka dhigayaa ismaamul qoomiyadaha Etoobiya u dhexeeya ma odhan karaa? Qofka ugu horreeya ee iga agdhow ee meeshaa joogaa seef kurka igaga goynaya. Haddii berri nin kale xilka loo dhiibo oo Mustafa laga qaado, ma odhan karaa Qofkaa daraaddii baan gaale ugu gelayaa ma odhan karaa? Inaa qofka ii xiga ee markaa ag joogaa inuu seef korkaygaga gooyo wey. Waa markay Soomaalinima jirto wey. Meeshana ma aha maanta meel bilaa dawladahoo qof waliba siduu doono isaga dhaqmiyo, wixii la doono la samaynaya ma aha. Ilaahay mahadii, maamul baa ka jira, ciidamo ammaan baa ka jira, awood waxaa jirta Geeska Afrika maanta lagu faani karo. Ogaadeenna maanta haddii uu dhaqaaqo, bal cid kale oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan daayo, hadday maanta Ogaadeen Ilaahay dartii u midoobaan oy ku dhaqaaqaan Itoobiya oo yidhaahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida jooga iyo Soomaalida xorta ahay midayna midh gargaar ah noo tarin hadday yidhaahaan, waxaan hubaa inaan Addis Ababa ka soo qureecanayo maanta tabarta Itoobiya markaan arko iyo awooddayda. Cid aan aniga ahayn oo awood maanta ku faani karta oo laandheerenimo sheegan karta wallahi inana jirin. Dembi ba ha igu ahaatee oo Ilaahay baa laga yaabo laandheerenimada aan sheeganayo, Ilaahay baa laandheere, Ilaahay baa igu qoonsanaya. Balse qofkii da adeer dabadiisa wax ku ogay awood Ilaahay siiyey baa odhan kara waxaasaan yeeli karaa. Haddii aadan Ilaahayba awood adoona ku siinin oo arbaca nafara oo xaajiyadba ku qaato, wareerkaaga baraha bulshada laga fadhiyi waayo iyo ceebtaada aakhariya adduunba way kuu diran tahay. Hadda odayaashan maalinka dhaweyd hadlaya ee Jidwaaq waxay ka hadlayeen hal wiiloo xil laga qaaday bay ka hadlayeen. Hal wiiloo xil laga qaaday bay ka hadlayeen. Oy waxaasu samaynay. Xilkan ninna hooyadiina male, aabbihiina male. Mustafana xilkan isaguna male, aabbihiina male. Maalinba waa meerto, maalinba nin baa jooga, ninkii meeshaa joogay. Hadduu doono adeer ayle oon Soomaali ahoo oon degin dowlad deegaanka Soomaalida aana ku arag, aylu hadduu doono Mustafa uu ka dhigay madaxda ugu sarsaraysa oo dhan uu ka dhigay, isagaa xor ah, cidna kuma jujuubi karto, cidna uguma cagajuglayn karto. Jigjigana kor buu u kaaji karaa, intuu shaaric istaaguu kor u kaaji karaa, laandheere bannaan degay wey. Haddii buruq buruq iyo kibir iyo muran iyo waxaa la jooji waayena, adeer waa la isu faactirsanuuna ciddii gobolka ugu badata unbaa boqortooyada qaadan, weligeedna haysan doonta. Adeer hadduu adiga dhawaaqaygu ku dhibayo, orodayga bax meesha. Gaal baa ku dhalay. Ka bax. Anuu adeer cidi jujuubta ama waxa ma iska daysi tiraa ciddii adeer iyadu ay dhibayso in xaqiiqada laysu sheego, cid ay dhibayso, ciddii iyadu doonaysa dadka in been lagula noolaado oo la sasabo oo la baryo oo walaalowdo oo la hayo oo la baryo un doonaysaa, iyadoo adeer ha gabato oo baraha bulshada ha ka gabato, gurigii hooyadeedna ha joogto. Haddii la kala daysan waayo gardarra iyo kibir iyo waxaan kuu cuntamaynin, haddii la kala daysan waayo iyo xumaan iyo afxumo haddii la kala daysan waayo, adeer qof walba beeshi jooga iyo siduu yahay baa loogu tegayaa. Xaqiiqadana inaad qofta runtiisa runta u sheegto oo tabartiisa u sheegto oo tiraa walaalo waxbaba ma haysatide, waxbaba lama joogtide, markaad dadka soo barbaarta ee dadka soo gaadho wax sheego inaad tidhaaho qalad maaha. Hadda hadduu maanta dadka dowlad deegaanka Soomaalida jooga hadduu reer walba faano, reer walba hadduu faanuu yidhaaho waddankaba annagaa leh, reer waliba hadduu faanuu yidhaaho haddaanan xilka qabanin adduunkaa rogmanaya oo dusha un la iska daawado, de qof waliba wuxuu ismoodi ama reer waliba wuxuu ismoodayaa adduunkaba inuu kala hayuu ismoodaya. Anigu maanta awooddayda iyo tabartayda ama dhulkayga iyo dadkayga iyo awooddu Ilaahay siiyey anigu waan ogahay oo waan xaqiiqsanahay.
Waxaanan ogahay 35 sanana anigoo hal beel ah oo Soomaali ah oo weliba Ogaadeen ah oo Absan oo dhan igaga haray, 35 sano inaan xabad Etoobiya isha kala dhacay iyadiyo gaalkii dhalay, oo weliba Soomaali oo dhan inta ay lugta ii haysay. Bal waxaad ii sheegtaan halka reer ah, hal reer oo Soomaali ah oo delo deegaanka Soomaalida jooga. Adinkii baa igu soo dhacay, iga raalli ahaada haddaad adinka aad dhawaaqay aad codkayga maqli weydaan, taleefonku igaga xidhan yahay adinkii oo. Bal waxaad ii sheegtaan dadka Soomaaliyeed hal reer ah oo Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida oo maalin gelinkeed Etoobiya la coloobay ii sheegay, oo yidhi weligeed war sidan kuma noolaan karnee, gumaysi baa ina haystee, Etoobiya aynu la dagaalano. Bal hal reer oo maalin xabad ku riday ii sheeg. Ogaadeen waxaa laga helayaa iyagoo weliba ururka ONLF intaas 35 sano dagaalamaya, haddana Ogaadeen waxaa laga helayaa reero intay hubka gateen ciidamadii Etoobiya ee gobolladeenna joogay ku fadhiistay oo dhowr iyo toban cisho ay xabadii dhacayso, markii dambe ONLF ay dhinaca kaga dhufatay oo Etoobiya sidii lagu burburiyey ciidamadii baa laga helaya. Marka adeeg waxaan ogahay anugu awoodda Ilaahay siiyey iyo tabartayda iyo baawarkaygaan ogahay. Maantana waxaan ogahay ku halgamaa iyo ku shacaba iyo ku maamula iyo mid walba inuu maanta Ilaahay nabad iyo miyirqab iyo deegaankaygii iyo dalkaygii inaan ku wada joogo, oo cid walbana ku ogahay xumaatadii shalay ee halgankii iyo xaqii ummadda iyo gobolkaba loo dagaalamayeyna xumaatada u hadhay, maantana aan ogahay xumaatada ku jirta. Ilaahay mahadii waxa weeye haddaana maanta aniga ama dhexdayda xabadi ka soconin ama aanan soo kala hor jeedin oo dalkii wadato, Ilaahay mahadii waa taas. Annagu aan isnabcaanno ama aan isjeclaanno, balse waxaan Ilaahay mahadiyaasay inaan wax badan ku ogaa, horena ugu ogaa, maantana ay isii dildilaa. Marka waxaan rabaa inaad sii sheer garaysaan oo iga gaadsiisaan. Anagoo shaksi waxaan ahay Soomaaliyeed, waxaan ahay shaksi aan maamul ahayn, ururna ahayn, laanqayrta casahoo madax bannaan, wuxuu doono ku tufi kara, wuxuu doono ammaanan kara, xor ah baan ahay oon maanta aanan ahayn ama urur baad ka tirsan tahay xeerarkii ha jebinin, ama maamul baad ka tirsan tahay xeerarka xitaa maamulka ha jebinin, qof aan lahayn oo ilaalinaya un baan ahay anigu dembiyada culculus ee deegaanka laga gelaya iyo dalka. Cabdi Cali Cabdigaasoo balaan ku soo qabtaa aragtidaada iyo waxa kaa guuxaya. Soo qabtaa hadda Cabdi Cali Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiiyey weyrax.
Caadi u fadhiiso, kuma arkee, istus ummadda hadda.
War iska dayo, waan jiifaybe. Waxaan hadalkaaganaan ya umbaan inaan laba erey ka idhaahda damaan kuu jawaabe.
Haddaad ii jawaabaysa dee ummadda istusta, qofka ii jawaabayaa noocuu yahay iyo hala ogaaday iyo kaad ahayde.
Su'aal yar baan kaa weydiina. Waxaa tidhi ina Cagjar cid ergi kartaa ima jirtee, dulmdiidkan iyo reerka nolorda iyo waxaan ma reer Isaaq inuu meesha keligii joogaa doonaysaa adigu oo raalli ka tahay?
Maye, ree Isaaq inuu joogo raalli kama yihi, balse hadduu Ilaahay dhigay, hadduuse Ilaahay dhigay in la yidhaaho shalay Cabdiilay baanu ridnay, maantana kanaanu ridaynaayo, Jigjiga waxaanu ka dhigaynaa ismaamul baanu ka dhigaynaa qoomiyadaha Etoobiya ka dhexeeya,
War qoomiyada Etoobiya kama dhexeeya, waa magaalo Soomaaliyeed leedahay oo Itoobiyada kale waxba noo Etoobiya weybinu kala nin waliba wixiisii meel baa loo saaray, ku imaan qabi iyo ku isku diida meel buu mid walba wixiisii u saaran yahay, waa kililkilile.
Adigu horta bal ha gabanine, qofka waxay odhanaya islaamku ha arkay bannaanka iska inta ma ruux dumara baa tahay.
Ina Cagjar Dulmidiid baa keenay, Dulmidiidkii eriyey in baana meesha ka saari kara. Cid kale oo wax ka qaadaysaa ma jiro. Cidaan Dulmidiid ahayna la socotaa. Dulmidiid baa keenay.
Laa ilaaha laa ilaaha laa Ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah.
kuwii keenay buuna dibadda unba dibadda uga saari. Boorso yar isagoo watoo Dhukuran baan Addisaba ka soo kaxeeyey horaa.
Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah.
Adoo laagaaboo Reer Cabdi Ilaygii adogyada jumhuuriyadda aabaan diray, maxaad u malayn adigoo yar oo sakaraadoo dhagax buur lagula leeyahay oo afar afar qofa?
Waryaa. War maada dhimanayn, maada dhimanaynoo qof cudbi la gelinaya maadan ahayn. Islaamku adeeryeena kula yaabine, ila dadku dad dhaga xidhan oo dad hadda dhashay dadkani meehee. Dadkani waa dadkii halgamayey, waa dadkii intaasoo qarni meesha deganaa, waa dadkii intaasoo qarni meel walba ku jira ee siyaasadda iyo dhan walba kaaga badnaa. Marka adeer waxa yaan islaamku kugu qoslini.
Kuwii dagaalamaye kaafara Balsaadigii iska erye yidhi adeer waxba meesha kama
Dulmidiid. Dulmidiid, war Dulmidiid, Dulmidiid hal nin baa waxay ka joogay waktigii, hal nin baa wuxuu ka joogay Addis Ababa oo wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Khadar.